Bismillaahi raxmaani raxiim. Waacana wanaagsan saaxiibada inugu xiran oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa casuumaad ka helay dowladda Turkiga, waxaana la filayaa toddobaadka soo wajahan inuu booqasho ku tago dalkaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah weeraro loo adeegsaday 14 nooca diyaaradaha droonka oo lagu qaaday Sacuudi Carabiya, Maraykanka oo walaac ka muujinaya qorshaha halista oo wato amaba uu damacsan yahay Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah, gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyay ay markaasi dhacaya ay kugu soo dhacaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad ka helay dowladda Turkiga, waxaana la filayaa in uu toddobaadka soo wajahan uu booqasho ku taga dalkaasi, isagoo la kulmi doona madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha horumarinta labada dal iyo tan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Turkiga ayaa khadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa wax wada qaybsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dhowaan dalka Turkiga tago, isagoo ka jawaabaya casuumaada loo fidiyey ama uu ka helay dhigiisa Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waxaana sidoo kale la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda ugu sarreysa dalkaasi, ugu horeeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo halkaasi u tegaya inuu dhigiisa ka soo qaata taageero milatari iyo mid dhaqaale. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo casuumaadaasi ay u tahay fursad, iyadoo la rajaynayo inuu halkaasi kala soo laaban doono hub iyo gaadiid fara badan, kuwaasoo markii hore u ballanqaaday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah mid xasaasi ah, maadaama dalku uu dhowaan wajahayo ama uu gelayo doorasho, waxaana midaasi ay ka saacidaysaa soo laabashadiisa, maadaama musharaxiinta badankooda ay ku habsatay dhaqaale xumo iyo khiyaana ay ku sameeyeen labada hogaamiye oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda aad u adkeeyey xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, isagoo Turkigu dalka ka fuliyey mashaariic badan, kuwaas oo ugu wen yihiin dhismaha ciidanka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay tahay dowladii ugu wanaagsanayd xagga dhismaha ciidamada, maantana uu dalku leeyahay ciidamo ku filan qabana tababar dhammaystiran. Dowlada ay ka mid tahay Turkiga ayaa rabay in madaxweyne Farmaajo soo laabto si ay u sii wadaan taageerida dowladeenna ay siiyaan. Casuumaadda loo fidiyey madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhigan in loo gogol xaarayo 4 sano oo cusub, maadaama Turkiga ay muhiim u arkaan amaba dowladaha Turkiga ay ka mid tahay u arkaan soo laabashada madaxweyne Farmaajo mid muhiim ah, midaasoo xaaladda kusii adkaynaysa dhammaan dowladaha kasoo horjeeda qarankeenna. Taageerada dhaqaale iyo midan ciidan ayaa qayb ka ah ballanqaadyo ay horey ugu sameeyeen dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo raba in madaxweyne Farmaajo dalka kusoo laabta. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Ruushka iyo Shiinaha ay kasoo horjeesteen cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran ee la cusboonaysiiyey oo ay Qaramada Midoobay cusboonaysiiyeen oo ay sanad kale ku dareen. Si kastaba madaxweyne Farmaajo ayaa hadda aan wajihi doonin wax tartan adaga, maadaama hadda lasii ogyahay codadka uu haysto ama uu ka helayo xildhibaanada cusub ee labada gole. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah weeraro loo adeegsaday 14 diyaaradood oo nooca daroonka lagu qaaday Sacuudi Carabiya. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa Sabtidii sheegtay in 14 diyaaradood oo daroon ah ku weerartay dhowr magaalo oo ka tirsan Sacuudiga oo ay ku jiraan xarumo shirkadeed oo shidaalka lagu sifeeyo. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiye ee dalka ka wada Yemen ayaa Jimcihii sheegay in ay burburiyeen saddex diyaaradood oo daroon ah oo ku wajahnaa Sacuudi Carabiya, halka midka kale lagu burburiyey hawada Yemen. Waxa intaasi ku dareen Xuutiyiintu ay sidoo kale ku fashilmeen laba gantaal oo balastiga oo ay kusoo rideen Sacuudiga, kuwaasoo ku dhacay Yemen. Afhayeen u hadlay milatariga Xuutiyiinta Yaxya ayaa shiri jaraa'id ku sheegay in kooxdu ay weerartay xarumo shidaalka lagu sifeeyo oo ku yaala Jidda, sidoo kale bartilmaameedyo kale oo ku yaala Riyaad iyo sidoo kale goobo kale.
Hadalka afhayeenka ayaa si kastaba waxaa ku jira khalad, waxauna khalday magaca garoonka diyaaradaha Jidda, halka sidoo kale uu khalday halka uu ku yaala saldhigga Boqor Khaalid oo ku yaala Riyaad, iyadoo dhab ahaantii ay tahay koonfurta Sacuudiga. Isbahaysiga Sacuudiga oo hogaamiye ayaa dhankooda Sabtidii sheegay in ay weerareen 13 bartilmaameed inta uu socday howlgal militari oo ka dhanaa Xuutiyiinta. Howlgalkan ayaa lala beegsaday bakhaaro difaaca gantaalaha iyo isgaarsiinta diyaaradaha daroonka ee Sanca, sida uu sheegay isbahaysiga. Xuutiyiinta ayaa weeraro joogto ah ku qaaday Sacuudiga iyagoo adeegsanaya diyaarado daroon ah iyo gantaalo ka gudbaya xuduudda, tan iyo markii Sacuudiga ay farageliyeen dagaalka Yemen bishii Maaj 2015-kii, markaasoo kooxdu ay rideen dowladii Sacuudiga uu taageerayay ee Sanca. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo walaac xoog leh ka muujiyey qorshaha uu wado Ruushku. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Sabtidii ku celiyey in dalkiisu walaac dhab ah ka qabo ficilada iyo hadalka Ruushka ee ku wajahan Ukraine, iyadoo xiisadu ay sare usii kacayso. Walaac dhab ah ayaan ka qabnaa dhaqdhaqaaqyada milatari ee aan caadiga ahayn ee Ruushka uu ka wado xuduudda Ukraine. Walaac dhab ah ayaan ka qabnaa hadalada qaar ee aan aragna kana maqalno dhanka Ruushka iyo baraha bulshada, ayuu yiri Blinken u sheegay wariyaasha isagoo booqasho ku jooga dalka Senegal. Blinken ayaa sheegay in ay walaacyada ay si weyn ula qabaan xulafada Maraykanka, ha yeeshee waa uu diiday inuu sheego haddii sirdoonka Maraykanka ay rumaysan yihiin in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qorsheynayo inuu qabsado dhul ay ka mid tahay Ukraine. Ma naqaan waxa uu damacsan yahay madaxweyne Putin, hase yeeshee waxaan ognahay wixii horey u dhacay. Waan ognahay xeeladaha iyo in la isku dayo horinta daandaansi dhalanteed ah oo ka yimaada Ukraine ama dal, kadibna qiil looga dhigo wixii Ruushku horey u qorshaysnaa, ayuu yiri Blinken. Waxa uu tixraacay xasaradihii qarxay 2014-kii, markaasuu Ruushku qabsaday jasiirad u yaal Krim, kadibna markii la isku riday amaba la riday dowladii Ukraine ee diiday tallaabooyinkii ku wajahnaa reer galbeedka. Moscow ayaa sidoo kale xilligaasi taageertay gooni ugoosadka dagaalka ka wada bariga Ukraine oo ay degan yihiin dad badankood ku hadla luuqada Ruushka. Putin ayaa Khamiistii ku eedeeyay dalalka reer galbeedka in ay kasii darayaan khilaafka Ukraine, iyaga oo dhoolotus ka sameynaya Badda Madow, islamarkaana diyaaradaha xambaara bambooyinka ku duulinaya meel u dhow xuduudda Ruushka. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad si naxariis la subscribe inoogu saadho, like-na ay inoogu dhiirigelisaan insha Allah. Gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyay caalamka iyo kuwa gudahaba ay kugu soo dhacaan insha Allah.